Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan dhacday ee la weeraray nuclearkii goobtii uu ku yaalay ee Israa'iil maxay macno samaynaysaa? Kow, arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaa dhaawacyada ay marayaan ugu yaraan waa 175, dhimasho waxaa la sheegayaa tobaneeye ah. Waa markii ugu horreysay goobo Israa'iil ka mid ah uu ka dhacay weerar noocan oo kale ah lagu tilmaamay dhimashada tobaneeyo. Arrintaas isdul taagi doonaa. Waxaa sidaas oo kale cajiib ah, Israa'iil waxay leedahay waxaan la kulannay wadahadal xasaasi ah la yeelanay saddex dowladaha Carabta ka midka ah, meel fiican wax noo maraayaan. Yay yihiin dowladahaasi? Waan isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Imaaraadka iyo wixii naftirkooda ku dhacay xalay ilaa ay subaxan. Waxay horta ugu horeyn sheegeen Imaaraadka weeraraan ugu socday dheheen, laakiin difaacyadeenna si fiican ay u shaqeynayaan. Difaacyadaasoo dabcan la ogyahay inay shaqeynayaan in kale. Dabcan qayb ka mid ah Iiraan waxay u isticmaalayso horta ma ahan sawaariikhda waaweyn ee ballistic loo yaqaanay, ma ahan. Inta badan waxay isticmaalaysaa waa drones. Ujeeddada droneskaasna waa maxay? Bes in yac jag laga siiyo oo yacni si Imaaraadka dhaqaalahaas iyo qulqulka, maxaan ku dhahay, yani dalxiiska iyo uu zero uu noqdo. Haddana dabcan uu noqday. Marka Iiraan marka la fiiriyo ilaa haddeertan, ayadoo la og yahay Imaaraadka weeraradii ugu xooganaa inay la kulantay marka la fiiriyo tiro badnaantooda, haddana waxa lagu dhuftay iyo waxa gaaray waa hadde waad garanaysaa, waa kaafi kala dheeri. Sidaa darteed xalay waxaa ku dhacay dhowr drones ay sheegtay. Nacam, waxay ku bootaysay yani difaacyadeenna iska qabanaya oo wixii la midka ah. Kolley arrintaasi adinkaa idin daynaya inay runtaa in kale, yani oo Iiraan intay Imaaraad soo weerarto ayaa difaacyada Imaaraadka waxa qabanayaan Israel, yani arrinta macnaa ay qaban la oo xataa isku dayaysa yani si walba difaacyadii Maraykanka yaalla, kuwa Israa'iila yaalla. Bal arrin waxaa jirta waan u tegi doonaaye, bis ayada baan ku xijino. Israa'iil waxay dhaheen militarigeeda warkii ay soo saareen ugu dambeeyey: baarid waxaan wadnaa oo aan ku xaqiijinayno sabab ay ku dhacday in Dimona magaaladaasi ay sawaariikhda usoo gudbaan. Maxaa waxay u maleeyeen ayaga, sida hadalka laga fahmi karo, macnaha magaalada ayada dhan waa xiran tahay oo kale, oo difaacyadii cirka ayaa si wanaagsan lagu adkeeyey. Marka ma aanan aaminsanayn sida ay leeyihiin in weerar cirku oga imaanaya ama dhul oga imaanaya ama bad oga yani haba yaraatee saaruukh walaa drone in magaalada uu kusoo dhawaan karo.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Macnaa iska dhaadhicin weeyaan iyo systemka iska dhaadhicin. Haddana ogow, isla ayaga waxay leeyihiin inta badan sistemyada difaaca ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ma ahan 100%. Okay, ayadoo ay 100% ahayn, macnaha way kalsoonida intaa la eg ay uleeyihiin, macnaha sida ay lagu soo gudbeenaba la yaabanahay, baaridaasaan wadnaa. Maxay uleeyihiin? Waxay uleeyihiin macnaha difaac ma jiro oo Maraykanka leeyahay, sidaasoo kale difaac ma jiro oo Israa'iil ay leedahay, ilaa hadday jiraan waxaa la keenay Dimona. Yacni Dimona waxaa la dhigay meesha hadda aan annaga ka leenahay 5 to 6 multilayer macnaha systems oo difaaca ayaa la dhigay, yani shan ilaa lix difaac oo iskor saar saaran, oo hadduu yahay David Sling, hadduu yahay Patriotka, hadduu yahay THAADka, hadduu yahay Iron Domeka, dhammaantaasi iyo kuwan ilaaway dabcan ayaa la dhigay, soo maaha? Laakiin dhinaca kale Dimona waxaa yaala kuwaas iyo kuwa aan la garanaynin, kuwa weeyaan lama yaqaano. Marka Israa'iil almuhim waxay wadaa baarid siday sheegtay. Ayib, hal su-aal bal aan isweydiino: why telefishinada Iiraan marka ay sawaariikhda bilaabaan inay soo tuuraan ay usii sheegaan? Waxaan arkaya arrintan, waan u fiirsaday, xilli walba marka la gaaro habeenkii taqriiban, mararka qaarkiisa waa maqribkii kadib, marka qaarkiisa waa cishihii, marka qaarkiisa waa bacd alcisho.
Mar qaarkiisa xoogaa yar adiga waxaad umalaysaa 5 saac habeennimo meelahaas inay tahay. Waxa wakaaladaha wararka ee Iiraan ay soo tabinayaan hadda waxaa bilowday weerarkii 64aad, weerarkii 65aad, weerarkii 70aad, weerarkii yani why? Nacam, si haddii loo fiiriyo cadowgaada inaad sii argagixiso, sii oo sii naxnaxo oo kada waa okay, laakiin dhinaca kale ma ujeedaa waan soo soconaaye diyaar garoowa? Macnaha sababta keenaysa sawaariikhda Iiraan qaarkooda in lagu qabto idoon Israa'iil iska dhaafe baddaba soo dhaafin, kow taasaa nacam loo sabeynaya. Qaarna waxaa la dhahaa markay Israa'iil soo gaaraan, intaynan soo dhowaan, yani Urdun aba hee lagu soo ridaa. Maxay waa sii sheegtay mise ma kula tahay kalsooni weyn oo Iiraan ay qabto oo ah 10kan xaba aan dirnay waxaan hubnaa saddex inay gaarayso 100%, saddexdaasaaba nagu filan camal? Ma sidaasay Iiraan ka tahay oo kalsoonidaas ay qabtaa, mise kalsooni intaa ka badanoo 10ka way gaarayaan oo kale, kuwaasoo macnaha macquul ahayn, saxna ahayn inta badan? Oo ogow, laazim ma ahan saaruukan in la qabto oo kada. Yani ma jiraan ballistic missileska iyo hypersonic missileska, yani wax system oo qaban kara ma jiro. Laakiin ogow haddana systemyada marka la isku dardaro ugu yaraan wax bay kasoo ridi karayaan haddii la isku dardaro. Wayna isku dardarsan yihiin, waad garanaysaa intaasoo difaac in waddan uu leeyahay oo baddii laga sii ilaalinayo, waddan hebel laga sii ilaalinayo. Macnaha hadduu waddankaas soo gudbo, haddana waddankaas soo gudbo, haddana hadduu baddaas soo gudbo, haddana haddana haddana, markuu ugu dambeyn oo Israa'iil soo gaaro ayaa haddana intaas sugaysaa. Yani waxaa lagu tilmaamaya marka qaarkiisa, waxaan arkaya mid ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi aanu istaagin una sacbino hee kulaha sawaariikhda Israa'iil ku dhacaaya, maxaa yeelay waa sawaariikh mixnado badan iyo mushkilo badan iyo dhibaatooyin badan iyo qodxo badan soo tallaabay oo kasoo gudbay. Oo sidee ah? Yani intaasoo markii Iiraan laga soo tuurayey, intaasoo system iyo intaasoo jug iyo intaasoo rafaad ay soo mareen oo ay kasoo gudbeen. Macnaheedu waxa weeyaan tobanay ahaayeen, toddobaa lasoo reebtay ama lixaa lasoo reebtay, afartan ama saddexdan way soo dadaaleen. Caadi ma ahan, waa in loo sacbiyaa marka la dhaha wow, waad imaateen oo kale. Yani waxaa lagu tusayaa ama lagu sheegayaa sida sistemyada qoladan ay diyaarsadeen ay u yihiin kuwa aad iyo aad u adag. Nacam, Iiraan dhinaceedana yani si ay ugu dadaashay aad arkaysaa sawaariikhdeeda in hee ay difaacyada Israa'iil iyo Maraykanka ay gudbaan siday ahaataba. Marka taa waa taa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidii Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaan Tower waxay leedahay supermarketkii. Yani hadda uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale waxa ay u dhaqmayaan sidan, u fiirso qaabka difaacyada yani Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa sawaariikhda Iiraan soo tuurtay siday isu dhaafayaan ama siday dabcan isugu jawaabayeen, waa taasa. Okay, waxaa dhaawacmay 175 sida warbaahinta ay warinayso, waa 175. Ogowna 175tan sacad walba kadib way hee sii badan karaan. 20 ay ku bilowdeen oo dhaawacyo iyo hal dhimasho ah, kadib 30 ay noqdeen, kadib waxaan xusuustaa 60 plus ayadoo laleeyahay, kadib 70, maya, ha 70 taqriiban kadib waxaan arkaynaa 120. Hal mar oo jump gareey marka 75 ku darsamay. Laga yaaba hadda xilliga videoga aan daawanayso ama markaan ka baxnaba hadeertaan yani in ay 200 isii cagcagaynayaan. Okay, dhimashada marka, dhimashada cadad lama sheegin. Waxay sheegeen waa tobaneeye inay yihiin. Tobaneeye macnaheed waa maxay? Yani 10 way ka badan yihiin, 10 kale ku dar, yani 20 iyo maxaa. Tirada tobaneeye waxaa loo isticmaali karaa keliya laba mar oo toban toban ah markay dhaafto, haddaanan khaldanayn waad insixi kartaa. Marka tirada dhimashadana intaasa lagu tilmaamay, waa sarbeeb, yacnihi lama hubo, qiyaas ahaan lama sheegina ula jeedaa intay yihiin. Ama dhaawacyada 175ta waxaa lagu tilmaamayaa 20 ka badan inay yihiin critical, oo ah inay halis ku sugan yihiin. Arrintan maxay macno u samaynaysaa? Dabcan ogow waxay ku dadaaleen qolooyinkan Israa'iiliyiinta, maya, Maraykanka, cafwan, Maraykanka wuxuu ku dadaalayaa ilaa ay haddeertan In uu dhaho dagaalkii waan joojinaynaa, waa la joojinaya, wuu soo gabagabaya wixii lamidka. Laakiin Israa'iil inay weerartay Natanz oo ah Iiraan uraniumkeeda areadii uu ku yaalay, Israa'iilna ayadana la weeraray oo Iiraan ay jukaysay xaafadii nuclearka Israa'iil ku yaalay, macnaheed waxa weeyaan dagaalkan kow ma joogo. Ayaamaha soo socda lama rajaynayo dagaalka inuu dhamaado. Maxaa yeelay hadda unay bilow tahay, hadda unaa la bilaabay, hadda unaa arrinta waxay bilaabatay in macnaha nuclearkii areada la iska duqeeyo. Arrintaas oo halis ah. Ugu dambeyn, taliyaha ama taliya ma ahan, waa afhayeenka ciidamada Israa'iil, wuxuu ka hadlay in dowladaha Carbaha saddex ka mid ay wadahadal u socdo. Saddexdaas dowladood hal lama sheegin, laakiin labaa la qishaya oo Baxrayn iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin. Arrintan lama xaqiijin karo, maxaa yeelay hadda waad og tahay Israa'iil iyo Donald Trump, Maraykanka yacnihi, waxay iska leeyihin waxaan la kulannay Ayatollah Khamenei aan la kulannay, ama Ayatollah waxaan la kulanay, ii sheegay, Mujtaba Khamenei aan la kulannay, ama wana soo wacay asagoo oynaya, oohintiisa maasha ka maqlay wax la sheegaya macnaha. Mar waxay leeyihin Iiraan waxay naga codsatay, ii sheegay, xabajoojinay naga codsatay, annaga laakiin waan diidannahay. Iiraan soo weyso waxay war baax ka jira ma laha, waa beentooda kada. Marka waxay leeyihiin saddex dowlado Carbeed ayaan la shirnay, waxaan isku raacnay Israa'iil sababta ay Iiraan u weerartay inay ahayd inay ka hortagto waxaan hadda ay Iiraan samaynayso ah, xataa idinka naftirkii in idin weeraraayo waa ujeedaan waxa idinku dhacaya, adiga taxaaluf aan samaysan ama urur yani ama sidaas oo kale. Adiga hadalkaasi afhayeenkaa ku hadlay. Carabta ma hadli doonaan? Uma badana inay hadli doonaan, laakiin arrintan run ma u badan tahay? Ha, maya, weliba mayada aan kusii dheereeyo. Yani Carabta hadda inay Israa'iil la heshiiyaan ama ay la hadlaan xoogaa waa dhici kartaa dabcan in la hadlaan, laakiin hadalka sida u dhigaayo xoogaa way si u adag tahay. Say kula tahay adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.